Imanan hadday saakoo dhan way iisoo dirayaan inay Isaaq inay waalan yihiin. Yagii shaqa abiisa kuma leh. Aniga waa lay dhalay baan ku yidhi, haddaad Hargeysa ku dhex goynaysaan waan idinka celina. Waa aniga muslimiin horta Baa laydinku dhalay, isi baa laydinku dhalay.
Maxaad u qaaday hadda? Maxaad u qaadaysaa?
Abti ahaan iyo muslim ahaan waan idiga celin lahaa oo dadka uguma soo horeeya. Ilaahay waa maradila ma idhaa kuwa garacda la dhalay ma yihiin, laakiin hayla soo doonanina. Un baan idiin sheegaya, anigu weli wejigayga ma hor timaadeen gabadhaas, wejigayga ma hor timaadeen, laakiin nabad nabad siiya markaan arko inay magan tahay, nabad siiya waan odhan lahaa. Habarta gabadha gooshay balbalaarka eedda waxaan kuri adiguna afxumadan ka daa dadkan dowladdan kuu talinaysa, afxumada adigu ha uga soo hor. Adiga ma dowlad baa adeerkaa Muuse haystaa?
Halkan dhig angalkaaga.
Dowladda adeerka ma caayayaan, damar kuma siin waayo. Waxaad tiraahdaa waan idinla soo dhaway. Haddii duulduulku soo gaadhay iyo haddii riwaayad kaa tahayba, kolle cayda jooji, bini'aadanka caydiisa jooji. Goosha Isaaqay askar hadda Soomaaliyeed maaha way askarta way idiin tiibaan.
Alo, alo, alo.
Dee walaal, maxaad iiga dul hadlaysan? Anigu waqti Hargeysa.
Haa walaal.
Bangarada lagama baxayo iminka meeshii.
Walaal, maxaa tiri?
Waxaa laga dhigaa magaranaysaa meelaha dhexdeeda.
Maanad ila hadlaysaa?
Meelaha dhexdeeda waa fooq.
Maxaa ka hadlaysaa walaal? Maxaa ka hadlaysaa walaal?
Soomaad garan. Ciidadeedana bangarada.
Ah, soo khad ku jiro walaal.
Faynanka fara ila hadlaya.
Iska deji dee, maxaad ka hadlaysaa? Soomaali maaha.
Muqaansay waa duni dhan muuqaarsan, waa magaalo dhan, waa wadan wada muuqaarsan. Jorland baa la yidhaahdaa, waa la muuqaarsan yahay. Ayaandha baa lagu odhan. Walaal, adiguna yaa qaylinaya imika, balaaya igu soo carartay. Ayaan dhowba inta la murqaamo nayaa aabahaagii dhalada ahaa isaga kaaya timi wase nayaa fidma quujayna calaa ku yaal anaga ama aabaha iyo aabahaba wase mise jeer baad noo sii noqota naga sii noqota. Lama odhanayo dowlad baa tihi hadda. Wallaahi waa runtayda, weligiiba iska qosla. Wallaahi waa runtayda. Naa aabahaagii soo noqon jiray ee meydka qalan jiray was kalama dhamaanayaan. Markaas iyadana taa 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 waa waxa bilaa waalane haryaaydeero aabihin wase waadin disheen waa dowladda iyadu aan u imiya waan guuriye. Ma isma odhanayso is uruuri, isma odhanayso been bay kuugu sheekaynaya idoor caloosha wax ku wada haystaan, isma odhanayso. Yaa waxaa la yidhi inkastoo la hagaajo oo hareeraha laga raaco hu magaalo la saaro, horri waa iska horri. Dee tan waa iska dad qalatada, iyadu waa reer miyad, waa jaahilad. Haydaa waxaan inta galaasisu soo xidhaan mid madow ya anaga walaala waadna disheen, waadna waxayseen, ma odhanayn aabbaha iyo
Faa'isa, Faa'isa, ma kula hadli karnaa nasi waqti inaadeen?
Iyadee walaala hadal maxay?
Aniga waa ku fiirsadaa huuno, waa ku fiirsadaa.
Thank you.
Qadiyadda aniga gabar reer Xamarna waa, reer Galmudugna waa, Galmudug waa taqaan.
Habar gabar
Marka reer Galmudug, reer Xamarna waa abaay gabar aad qadiyadaadu adagana waxa aniga ka dhidhi lahay ka dhidhisa horta hore. Gabdheen reer Galmudugna waa ogtahay dadka waxa ay yihiin, waxa aan nahay, qadiyadeena in lagu dheelo, yacni waxa aad ka hadlaysa, I feeling absolutely you're right.
Sax.
Laakiin waxaa ogaataa annaga reer Galmudug hadda Mareexaan aan isdilnaa, waa ogtahay no, Mareexaan nala Ha, Mareexaan aan isla degnaa.
Reeraha isdilay.
Marka waa isdilnaa, waana isdhalnaa runtii. Cayrkii Mareexaanka aad isku dhaleen. Majeerteen iyo Sacadkana waa isdhaleen, waa aragtay.
Dadkii isla degaaba way isdhalaan moogta.
Haa, Majeerteen iyo maaragtay, Majeerteen iyo Sacadna waa aragtay, waa fahantano.
Igu soo dareeray ilma murqaan la naclaabuukiya.
Haa, Majeerteen iyo Sacadna waa isdhaleen, ma ogido?
Iyo
Majeerteen iyo Sacadna waa aragtay, waa isdegaan, waa isdhaleen.
Soomaalidu walaal kuwa ugu isugu Ayaa isugu daranba.
Waa la isdhala, haa. Haa, waxbaa isugu daran, waa la isla degaa, waa aragtay Gaalkacyo iyo Boosaaso isay isku yihiin, waa la isdhex dega, waa isdhaleen. Marka dadku waa isdhaleen horta hore dhibku waa dhacay, laakiin I know waxaa feel garaynaysid. Marka aniga ma u malaynayo qadiyad in laga wada siyaasaday ka wadaan dowladdii. Ninka meesha in joogo aa meel walba ku dhacayo siyaasad wada dadka wada, ninkaas inaa iska qabatiina aniga qabaa, maalinba meel in madax iin gelinayo.
Waxaan qaban karaya waxaan
Siyaasaduuna ka wadaa, ma fahante? Ninka Yuhuudda u tago waa marka ninka waxaa gabadhaan oo dhan siyaasad baa ka gashay.
Ka qabadee dadka ka qabadee tan dowladda ka qaba.
Naga tago, kama qabanayno cidna, kama idinkuma mad qabataan. Marka musubiica ay jirtay cid laga qabanaya cid ma jirtay. Laakiin abaaye macaan, waxaanan ugu qabanay, waxaanan iska qabanaynba, waxaan iska qabto Waxaan isku sii da ayaanan garanaynba. Waa dad murqaamo dadka Soomaalida maqal dadka Soomaaliya.
Adigu ma reerkiin baa lagugu diray, Foosiya? Adigu maad waalan tahay. Dhulbaanta.
Fiiri, waxaa jirta, fiiri.
Islaan waalan baa tahay.
Annaga waxaan u dhibna malahuno.
Islaan waalan oo wareersan baa tahay.
Aniga maxaan kuu dhibo iga tirsanay?
Waa cilaaje.
Meel yar wax kaa tusaahe.
Foosiya, cilaaj baa tahay wallahi.
Aniga maxaan kuu dhibay? Ninkaa naga qaba, ninkaa naga qaba aan hadlay.
Wallahi cilaaj baa tahay.
Iyagu
Huun naga tuurba asaga dhanba. Huun, aniga annaga maxaan kuu dhibna? Reer Galmudug maxaa ka tirsanay adi?
Maya, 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 annaga Maya, maya, walaalay, dhegeyso.
Iyo reer Xamar. Laba wiil wiilasheenna markay yimaadaan waa la afdubaa, waa la xirtaa. Ilaah baa kugu dhaarshay, wax aan ka samayna ma laha. Wax aan u dhib waa reer Xamar, waa sida tan, waa sidan. Annaga niman Irir Samaalaha wada nahay, Irir Samaalaha isla nahay, dad isla dhashaan nahay. Marka ninka in haaya siyaasad buu ka wadaa. Ninkaa iska qabta.
Xasan Sheekh kaale qabsada ku dhe. Xasan Sheekh muxuu qabsan waaya meeshan?
Ninka inta qabsad maya, aniga Xasan Sheekh asay u taalaahe. Ninka idiin haayaa baa talada ka xun tahay. Ha lagu soo celiyo ninkii hore, inkastuu Etoobiya u tag uu kasoo noqday. Aniga ninkii horaan qabaa. Ninka idiin haayo nin wax kala og ma aha. Ninka idiin haayo nin wax kala og ma aha. Gabadha siyaasad buu ka doonay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin ma ogo dadkii la laayay. Aniga naag dadkayga layso, xaniya iga jarto, meydkayga wallahi inaysan qolkayga timaadeen, inaa meelaan joogana imaateen, ma fahanti? Ninka idiin haayaa dulmiga wada, dowladda idiin hayso, wasiirkiinniyaa maanta hore ordaay. War marka dad kale aadin, dadka ay inta u yimaad ay xirhayaan dadaan kuu dhib aan liinta siinaysid. Haa, siyaasadda reer Xamar weeye, reer kan wey maya.
Walaalo, Xasan Sheekh isagu soo dhaweynayay inaad hadday xun tahay.
Hadda siyaasadda waay taas. Xasan Sheekh dad ma dilin, dad kuma duulo, dad ma dilo. Ilaa hadda siyaasadu ku wadaa walaalaa nahay, warkaalaya, war Yuhuudda u tegin u dhahooya. Aniga waxaan qabaa ninka in haaya mayarka, ninkaas waa ninka dhibka wado. Ninkaas ha la iska bedelo, nin kala keensado.
Foosiyey, Foosiyey.
Nimayow, xornimadiinana waa liin ogolyahay, waxaa rabtiin raadsada, laakiin inta ku bood Fawziya, inta ku bood dan iima aha.
Foosiyey.
Aniga saasaan qabaa, abaay.
Intay ugu boodayaan, abaayo, intay ugu boodayaan, maaragtay, waa dad murqaansan. Kuwana waa reer miyi, waxay ka socdaan aan garanayn.
Foosiyey, murqaal ah ilaa halak masi, halak masi.
Iyagoo war dhegeystayaal, kuwana walaal waa kuwa askarta dunida Soomaaliya la yidhi ay ku yidhaahdaan way caayaan, oo waa kuwa ka yimaada marna tuulada ay ku celiyaan.
Siyaarta la sii Foosiya.
Qolkaaga maamul ma aha, qolka kale maamul ma laha hadde.
Ee gabadha hadashay dhegaysta idinka.
Abahaagii murqaansanaa.
Niyadiina u dhistiin waa maxaa qaldan? Qofka qadiyaday ka dooday, qadiyadeed inaad dejisiin waa inaad qolalka waa kasoo dhahday. War maxaa waaye waxaan?
Abaayo, waxaan ka karin lahaa.
Wallaahi ayada madax ka dhigta, ayada madax ka dhigta at least.
Inanta Habar Gidari waxaan kuu sheegaya, waxayna daynayn haadhe, waxayna daynayn af xumo, kuwana waxayna daynayn haa iyagoo meeshoodii jooga ay ogyihiin.
Taasi Foosiya waa run.
Ayaa waxay ku leeyihiin dowladnimo, sidii dowladnimada ulama hadlayaan.
Foosiya, ani ma maqlaysaa?
Iyaguna qabyaalad ma daynayaan.
Taa goosha waa leedahay.
War maxaan anaa noo foosisana naga aamustee, iyagaa foosiye wastaya.
Dhegeyso horta walaal, haa waxba.
Waayo, iga aamu haddaba, minid aan kula hadlaya. Eeg, kuwana ma daynayaan oo ma odhanaya dowlad dhan baan imika ku ahay. Inantan reer Galmuduge, ma dowlad markaan ku ahay, ma inaan habar halkaa microphone sidata aan dadkii dhammaa ku kacan inay markaad aniga halkan fadhidid isma laha iyo doorku ummadan aad caayasa waa ummadaad aad tir madaxweynaha aad soo urursatay iyagoo geel jira aad ku taxday bahalkii oo dee abyo sinjiba dee of course Siyaad Barray wadaaga, iyaguna Siyaad Barre Daaroodoo dhan baa ku nool Hargeysa. Haraa Siyaad Barre idin dilay Hargeysa dhexdeeda ka odhanayo. Hargeysa dee idin dilay darada sidii ku oga, annagana cuqdad badnaa sanada dhulbaantan naabin. Waxaasa maanta dhan laysku tuuraya, hadhow baa lasoo qabanaya bahalka lagu tuuraya, Laascaanadu cararaysa, hadhow baa madfac laga daba tuuraya, hadhow baa habar balbalaarka halka soo fadhiisanaysa, hadhow baa habar kaloo balbalaarkay soo dhaweynaysa. Waa ummadan garan waaye, waa ummad rabaayada. Marka waxaan leeyahay rabaayada barta. Hooyadiina baagaga jaada casarkii intay furato 12-ka labada habeenimo seexan jirtay wasi waxaad samaynaysaa. Wuxuu ogyahay waxaan ka hadlayna dhabtaha. Rabaayada barta. Hooyadiina beenta isugu sheekeynaysay, marba meel odhanaya dad baan ka soo qaadnay. Dadkan aad u yeedhataano idinkuna ree abtigayow faraha ka qaada daaroonsimkan ee laydinku garaacayo, wixiina iska cuna. Hargeysadiina aad dhakhtarka tiimbeyda idinkoo Laascaanood kula haddana aad lahay walaale aniga dhakhtarka tiimbeyda Hargeysaa lai qaatay walaale, oo maxaad isaga joogda Laascaanood intaasoo gaadho usoo dee maa walaale Hargeysaan jecelahay walaale, Hargeysadaas ayay doorkaas cid nooga fiican marna nacalaa biin ku yaalay dooro walaale intaan ku kudfo ayaan waxaan kugu noqonayaa wixii ii sheeg askartoodii magacoodi muxuu ahaa? Jamaahiirta ya adeerkay baa imanaya, hebel dhuux baa imanaya, hebel caab baa imanaya, gala dagaalka imanaya. Annaga Hargeysa Somalilander baan Marka laga tegay aabiin wasay waa dadka keliya eena le dadka keliya naso balaayo na meel na meeshan na balaayadan maxaa meeshan ka socda? Wuu iwa qoslaya. Waa runtayda, watan kadab go'a islaan yaro marba midi loorta gagagagagaga aabaha wasa, aabaha wasa, aniga ciraan la jira ma laha. Dadkan aad kale, kooxdan kale ee wadanka kula deganaad caayaysaaba way ku dilayaan. Waxaan mar waxaa la leeyahay aabaha iyo ciraba wasiya idoor iyo Muuse adii sheegaysa. Waaryaa walaala huurta bilaahi idoorow, wallahi suntaa nooga dhow inaanu ku nimaadno, sunta inaanu isku ridno oonu isku qarxino.
Fawziya, hadda waxay inagu timid ma taqaan horta hore waxa ay u socoto, waxay samaysay ma taqaan?
Inaadana halkan mid kodhan mid isla abtiga Hargeysa imika yimi oo kuwii ugu waaweynay dagaalka hogaaminayay. Wax ceeba dadka horta way nabdaan. Ceeb anigu ma arkin la nabdo. Wax kasta in la isku sameeyo haddana la nabdo ayaa fiican. Wuxuu igu yidhi habeen aniga igu soo waalan jiri hadda wuxuu isleeyahay bal aad ka dhexdaydi Muuse iyo wixii dhacay. Anigu mana waan shaqaysta, carruurina waan korsada. Ayay waaran casarka marka shaqada anigu abdi war ma garanayo, balaayo istilaysay, balaayo iskudaysay, balaayo ma garanayo. Haddana waxaan sayaa wuu kugu nafisaya uu abtay iskala hadal. Waxaan ku yidhi, abti, Hargeysaad iska imanaysa, waan ogahay, kama maarmaysa, waa la wada degaa, iska daay. Hadday xataa calan kale fikrad haysataan, waxaa ka fiican in nabad lagu wada noolaado, la isdaayo ayaa ka fiican. Khasab aniga weligeeba dadka khasabka ku jiray, dadka cid khasab lagu laayo maba yihi. Wuxuu igu yidhi Yuhuudda soomaad arag ee Talaabiib, inkastoo dee Talaabiib la tagaba, ciraba soo Talaabiib mu tegi. Wuxuu ku leeyahay Talaabiib baa iiga dhow inay Hargeysa tago. Rabbi baan ku dhaartay inuu wax kale igu odhan. Markaasaan ku
Ee adiga maxaa ka samaysa adiga gabadhaas?
3 sano kadib ya ayaa Hargeysa ka wacay oo imika yimi oo ninkii ugu hogaaminayay taariikhda kooxdan Laascaanood ee tollo ee dhexda xidha ay fahiimee ku lahaa. Markaasaan ku idhi ku digashayga may ahayn, imikaba iska joog. Weliba isagu nin reer magaala buu ahaayo, way sii kala reer magaala siba kala aqaanaan waqtiyaashii. Nin reer magaalaho aan garanayo, nabadda jecelo, iska maaragtay kudheeladiisaas wixii saaqiisa iskala boodaya inuu yahay waan ogahay, waa sii kala aqaan anigu. Markaasuu igu yidhi, aan ku dhahay abta soo ma fiic halkaagaasa lagu qaata, abta iska kaalayo, dadkaaga iska dhexgalo waka. Markaasaan ku dhahay abta, laakiin Yuhuudii hudheeladii Yuhuuddii waxyaalaha ma soo eegta? Abtii ma Yuhuudda ina ictiraaftay? Dee maya, dee Yuhuudda ina daradama Yuhuuddii kala sheegay, Yuhuuddii Hargeysa oo maxaa Yuhuudi ka dhigay dadka Soomaalida quruxda badan?
Bismillah.
Markaasaan ku idhi anaa wixii baad la xasuusantay, beerka lagugu dhufay, balaaya kugu dhacday, kuwana dara, kuwana dhalay baan aan dhalay baa ugu daran. Kelmadaydii un baan foosanayay, moogtay, kelmadii uu igu celcelin jiray weligay ma ilaawo ya weligaa. Haddaba Soomaaliya aadna soo nacaybka aad isu necabtina iska daaye, jacaylka aad isla hadhowta inaba caadiga ahayn iska daaya, limid yeesh, isdaaye, wada noolaada. Qof kastaba tuulada leeda Ilaahay kaama qaadayo. Qof kasta walaalo soo maaha?
Sax waaye,
Qof kasta kuwa teeda laba Soomaaliya wax iska day gebi ahaanba, kuwa kugula noolaad ka dulboodaysa, kuwa kugu xiga ooda iskala dhaqan oo
War hadda waxa dhaca ma ogtaa Fawziya ay igu timid? Horta meesha sheekada ka socota ma ogtaa adiga? Maalin dhaweed niman faqashinay ma la laayay dad oo masaakiine oo waayeel iyo caruur ah. Ayadaa ka dambaysaari, ayada kan madaxa idiin haayo iyo dani mid kale leeyahay.
Shaydaanka.
Siyaasad waay day midka idiin haayo odaga madaxa xiiranla iyo midkan daniyo dibira la dhahay aa ka dambeeyaan nima ayadii aabeedna hadduu waa la qabtay, odaga ma soo bixi karo. Markii la baaray Habar Gidir, annaga haddaan nahay dadkaas dadkeenni waaye. Dowlad waxaan u baahannahay dadka laayay aan u baahannahay. Haddaan la soo saarina dhib baa dhacaayo.
Na inanta Habargidi idinkuba sodika walaal xinka ugu yeedhanaye, ma kuwanaad ogtihiin annaga?
War aniga uma yeerin, mana dhex gelin. Aniga shaqaday maaha.
Xasan Sheikh baa waxaan ka dambeeyey.
Kuwa u yeerta waa jiraan huuna, kuwa u yeerta waa jiraan.
Dad isku ooda isku dirayay dad.
War aniga waxaan aaminsanahaaba in dadkan faraha laysaga qaado, dadkan dad la aamini kara baa dhulkooda loo daayo, ayaga isdhasheen aan aaminsanaha aniga ina adeer. Marka fiiri, dadka markii la ogaaday la baaray inay ayada tahay, markii la ogaaday ay ogaatay orodkii orod halkaasay ka baxday, hala soo qabtaa layiri, maxkamad in la geeyo oo shuuto Xamar laga dhex taago. Annaga in la dilaan rabni ayada iyo wixii ka dambeeyaba. Baabuurtina halkaa naagtan annagaaba ayba naga baxsanayn, annaga maba daynayna gabdhaheenna waa Xamara imaanay hari. Fiiri, wallaahi Xamara imaanay marka la yiri diyaara loo ahay, gabdhaha diyaar u ahay. Xamar hadday timaadaan dhahan waa arkaynaa.
Laakiin Idinka qudhiina cuqdada.
Marka idinka Annaga waana laysay idinka, say idiin laysay noo laysay.
Weliba habar
Say idiin laysay noo laysay, dad bay naga soo laysay.
Hubka idinkaa nooga soo dhiibay, walaal macaan, inantaas.
Annaga hub uma dhiibin, annaga hub uma dhiibin, adeer.
Xasan Sheekh soo Xasan Sheekh waa isku dirayay, nooga soo yaacay dadan hilibka.
No, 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 no. Maya, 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 ma dhicin taas.
Hilibkaad cuntaa.
Fawziyo, hilibka annaga uma dhiibin.
Baan isla cunaa.
No.
Waa isla weeraysan, waa reer waalwaalan iyaguna, habar dad isla meeraystaan baa jira, wada dhaleen waa dad.
War ayada laftirkeeda waa naag reer baadiya, ayada laftirkeeda intay ka timid? Waa reer ordeehi.
Maya, waa dad isku dhaqantiin, Dad ay kala maarmayaan maaha, waa dad ay weligood cimrigooda intay taagnaayeen ay isdilayeen dowladnimada.
Aniga adaa ay xigtidoo hir Samaalaha, maxaa kaa qaldan?
Walaalo, ira Samaale wadiigu dhimatiida isaaqaasan soo qabqabanaya markaan Dhulbahanta keensado ayaa.
Aniga waxaan aaminsanaa awowga iyo talo anigana la sii Caydiid Galad inuu yidhaha laga fakera nimankaas hala ogaado.
Xasan Sheikh la yidhahdo haddaan noqdo wal Xasan Sheikh ba wuxuu yidhi markaan Dhulbahante isaga markaan aboo isu keeno anaa dadkii xorriyadda keena weeya, xorriyadda isaga lema ahino, xorriyadda keena weeya. War hoy joog, war hoy joog, war Xasan joog. Ilaahay waxay og tahay in sidii Saado Cali loogu xidhayay saaqanu in la odhanayo at least mid joog.
War Saado Cali ma gaarto qofkan, maxaa ka hadlay adiga?
Sidii Saado Cali loogu xidhaya banbay og tahay.
Maya, maya, Saado Cali qofkan uma dhaweyna adeer, uma dhowo, uma dhowo.
Respectigaa la siinaya, calankaa la Dambayn leh.
No, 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 labay kala yihiin. War waxaan wax reer baadiya oo nimanka xaniyaha laga jaray dagaalka iyadoo midii ul wadato habartaan. No, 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 dhiig yacab waaye, mooryaan waaye, mooryaan wallaahi huuno.
Dowrayaantaadina marka hore ogaataan bayadin adeer alamaca.
Aniga weligayba waa ogaa in adeer, waa ognaa anagu. Annagu cidahaan maaragtay isha asaga haynaa. Wallahi annagana qadiyadeena ma ogid. Annaga adduunka annaga noogu necab yihiin haddaa ogtahay, haddii kalaba. Annagana webiga haddaa gashid, webiga yaxaas baa ku jira, waa ognahay yaxaas inuu dhex fadhiyo, isha isaga ilaalinaa. Wixii kaloo wata iyaga uya, annaga nama jecel haddaa habargidina, nama arki karaan.
Maya, wuxuu Habargidir anuu ma sheegay qabiil ahaan walaal, laakiin Xasan Sheekh wuxuu is yidhi Somaliland baan keenaya waraa ummadda badka.
Xooggeena ku joognaa, xoog, xoog, Xasan Sheekhna siyaasad waaye, siyaasadda waa in adeer.
Laascanada laga dhex taagay cala isku qabiil ma aha muus odhan, tuulo yar uma soo go-asayso muu odhan, qadiyadda reer Somaliland waxay tahay mismuu odhan, xataa kamuu odayan. Wuxuu horta beledkan aanan wada heshiisiiyo walaal, calanna haya caraarina, calan isaa qaadan waayo oo qadiyad Soomaaliyeed ku dhigan waayo.
War Heshiis waa raadiya, ninkaanaa diiday, ninka idin joogaa diida madaxa yar.
Muu raada Xasan Sheekh dhibaato ku dhex gala muu odhan, wuxuu isma odhan dadkan waa abiyi abkidow, abiyi abootadood baa tiraan sooma.
Wiilkan abwaanka iisoo qabayn adeerkay hadda soo qabsanayo.
Dhibaato ayuu kusii uro marba.
Fawziya, wiilka abwaanka soo qabo qoranta abwaanka.
ayuu dirays usoo xidhay Suit oo tuulo yara bacda isdhex daay, markaasoo annaga faraha nagu soo fiiqfiiqa.
War Xamar oo dhan anay arkeen, aniga anaa wadee, anay ark dad badana kuu soo koro, aniga isoo raaceen.
Meeday walaalo kusoo qabtay?
Abwaanka wiilka u qoran tahay reer Galmudug dadka dad badanaa yimid, aniga soo faalowin garay, aniga dad badanaan leeyahay abaay. Marka ina adeer aniga waxaan qabaa.
Abwaanku meeya in adeero?
Hadduu soo koro waa dega, ma aqaana. War soo qabsa abwaanow.
Bahalkayga wax ka siiba laga yaabo. Ma ku jiraan.
Halkaanuu soo fuuli waa dega.
Cidi maba ku jirta meesha maya walaa.
Dad badanaa soo koray, dadka soo korayna waa ujeedaa.
Anaguna sharaf milyan adeer, dadka walwaalana qayila ee murqaamiinta aan sharafta lahayn, naaga balanbala oo aan galahayn qadiyad oo halkaa dadka ka caayaanu leenahay oo sharaf lahayn oo muraayadaasuna ummadda Soomaaliyeeday oo cay bay isku saarafka. Marka hore in adeer inta la iscaayo waxa haddaanu af xumaan baa layidhi, gacanimo xumaato oo cay ka taraashaha ka suuqa kariyoonaha Hargeysa jooga, ka kan kala jooga, iyagiina halkaa ka tirinayaan daaradnimo daafac, siyaadnimo daafac, sarkaalnimo daafac, anaganama.
Midka Cumar le wuxuu soo qoraa Hawiye maxaa haayo? War wax isku fal hoy, wax isku fal. Gabadhaa yartaa kaa dhiig badan meesha fadhidee, wax isku fala idinka dhan qurunyo. Naa rag ma qabtiin aan kule, rag ma qabtiin, anaa runta kuu sheegayay.
Mahadii soo dhawo.
Naaga baa u baahantiin, war naagaha wax horeeya taga. Hawiye wuxuu soo qoray Hawiye wuxuu u baahan yahay, Hawiye maxaa haayo?
Assalaamu calaykum.
War Hawiye Soomaali weyniyo naag irir Samaala aniga ahay, maxaa masoo ii ximinaya? Ka warran waxaan
Kudaya weydiin imanaya ku dhawalaal.
Wuu soo qoray.
Salaamu calaykum walaalo Faysaa.
Calaykum asalaam walaalo.
Fiicanta ina adeer.
Khayr walaalo.
Maasha Allah. Maanta wallaahi bilaahi annaga waa waxaan kuuri. Yaa baan ku maqanay Somaliland xalka lagu wada, Ilaahay khayra ka.
Yaabna walaala ku maqan, aqbala oo liqa oo idinka degto isla boodbooda.
Yaa.
Reer murqaan leenow, anigu midun baan halkuma, anigu yaab uma soo karin, magan dilana idinma odhanayo oo anigu idinkama soo horeynayo, magan soo waxay soo dhaweyn idinma odhanayo, hortaaga taas hortaagaysana ma ihi weligay in adduunka intaan saaranahayna heedhe.
Agteeda xataa meel lagu sheegay marteen oo damiirkaas anigu ima siinayo. Laakiin dumarka balbalaarka ay dumarka halka dhararkada ku meelay ka socdaan, meelay u socdaan hayaan ee bilaa damiirka, waxaan sheegayaa cayda ka daayo. Yadana waxaan odhan lahaa habarta waalan ee Fidmo Quujaay, reer miyiyey, Isaaq baad dhex joogtaa, ha kaa degto dowladnimo, iska dhaafo ti dowladnimada, ha kaa degto. Dadkanu dhaqan bay leeyihin, waad ogtahay, waanad garanaydee, ma garanaysa? Dhaqan bay leeyihin, cuqdad baa halkaa ugu jirta, cuqdad kama aha hadday doonto, because waxay kuu sheegaan waa ka dhab. Waxay kuu sheegaan idoorku waa ka dhab. Markay kuleeyihiin awooda wastada Dhulbahanta baa too aanu xukunno yeen.